Inta badan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee kala dhexeeya Itoobiya, balse waxaa go-aankaasi kasoo horjeedsaday wadamo kale oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta ku yeesheen qaab muuqaal ayaa lagu soo bandhigay qodobo dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Niil. Qaraar laga soo saaray gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in amniga biyaha Masar iyo Suudaan uu qeyb muhiim ah ka yahay amniga qaran ee dalalka Jaamacadda Carabta ama guud ahaan wadamada Carbeed. Dhinaca kaleeto, qaraarka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in saddexda dal ee kale ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay miiska wadahadalka dib ugu laabtaan, iyadoo la eegayo danaha muhiimka ah ee dal walba uu ka leeyahay arrintaasi. Hase haatee, saddexda wadan ee dhinaca goonida ah ka istaagay oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay iyaguna ku doodayaan in go-aankaasi uusan wax faa'iide ah u lahayn danaha shacabkooda iyo guud ahaan wadamada ay ka socdaan. Warar ayaa waxa ay tibaaxayaan in saddexda dal ee ku gacan sayray qaraarkaasi ay yeelan doonaan shir gaar ah oo ay uga arrinsanayaan arrintan iyo weliba go-aanka goonida ah iyagoo arrintan ka gaareen. Biyo xireenka Itoobiya oo ay dhismihiisa ku baxayso lacag dhan 4 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu wadaa in laga dhaliyo koronto awoodeedu ay gaarisiisan tahay ilaa 6000 oo megawatt. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo la hadlayay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ay labada dalba saaxiib la yihiin, laakiin ay eegayaan danaha gaarka ah ee darisnimada iyo Itoobiya xiriirka kala dhexeeya. Annaga mowqifkeena oo ah nala qayb waa mowqifka wadanka Soomaaliya oo ah ay nala qabeen, buu yidhi, dalalka aan walaalaha nahay ee Itoobiya iyo Qatar waxa uu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka ay dhisayso dowladda federaalka ee Itoobiya oo ay isku waafaqi la-yihiin Masaarida iyo Suudaan in lagu dhameeyo wadahadal. Qaraarka ay Masar soo bandhigtay wuxuu dhigayaa in Itoobiya aysan buuxin karin biyo xireenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiyana heshiis way ka ogoshahay, laakiin waxa ay diidan tahay in waqti laga dilo oo muddo dheer lagu xiro in biyo xireenkaasi la sameeyo. Waxaa sidaasi leh wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxa ay Soomaaliya ku kala dooratay Masar iyo Itoobiya. Itoobiya deris baan la nahay, saaxiibbaan la nahay, sidaas darteed wixii dhibaataa oo Itoobiya gaara annagana wuuna soo gaaraya. Masarna saaxiib ayaan la nahay, marka Soomaaliya dan uguma jirto khilaafka dalalkaasi dhex mara, annaguna dhexdhexaad ayaan arrimahaasi ka nahay. Dhowrkii sanee lasoo dhaafay waxaa socday wadahadallo saddex geesood ah oo lagu doonayay in Masar iyo Itoobiya laga dhex dhaliyo heshiis ku aadan arrinta ay isku hayaan. Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay in biyaha lagu buuxinayo biyo xireenka ay Itoobiya samaynayso uu saameyn ku yeelan doono xaddigii biyaha ee ay ka heli jirtay webigaasi, maadaama uu yahay isha keliya ee ay ka hesho ama ay biyo ka hesho ama ay ka aroortaba. Waddanka Itoobiya ayaa waxa uu isaguna ku adkaysanayaa in ay si deg deg ah u hirgelinayso mashruucaasi oo la filayo in uu noqdo biyo xireenka laga dhalin doono quwad koronto ee ugu weyn qaaradda Africa. Dhowaan ayuu burburay dadaal waanwaan ah oo Maraykanku uu gadhwadeen ka ahaa, waxaana halkaasi ku jiray ama arrintaasi qeyb ka ahaa Suudaan oo webiga sii maro iyo sidoo kaleeto wadamada Itoobiya iyo Masar oo dhammaantood la doonayay in si miiska wadahadalka korkiisa heshiis dhaba lagu gaarsiiyo, laakiin arrintaasi ma ayna suurtogelin.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu isaguna Aqalka Cad kula kulmay erge ka socota wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudan. Walaaca Masar ayaa xoogeystay kadib markii ay Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa sheegtay in sida uu biyo xireenku ku socdo ay Masar ku keeni karto inay soo wajahdo biyoyari marka la gaaro sanadka 2025-ta. Masar waxa ay doodeeda ugu weyn ku salaysan tahay in la dheereeyo waqtiga la buuxinayo biyo xireenka si aysan biyo la'aan usoo food saarin, halka Itoobiya ay doonayso in dhowr sano gudahooda lagu dhammaystiro buuxinta biyo xireenka. Qaar ka mid ah dadka si dhow ula socda arrintan waxa ay aaminsan yihiin in dowladda Masar aysan jirin waddo kale oo u bannaan oo aan ka ahayn in ay qaado tallaabo military oo xaaladda uga sii dari karta, waana taas sababta ay dadaalada dalal u doorbidayaan dalal badan oo caalamkii in heshiis dhexdhexaada la kala dhex dhigo wadamadan, iyadoo labada wadanba ay ka dharagsan yihiin dhibaatada ay leedahay haddii xalka ugu dambeeya uu noqdo quwad military, taasi oo haddii laysu adeegsada dhibaatadeeda leh. Waxaa la xusuustaa laba dagaal oo hadda ka hor dhex maray wadamada Masar iyo Itoobiya, dagaaladaasi oo labadiiba Masar lagaga guuleystay, dowladda Itoobiyana sababo markaasi jiray awgood ay guuleysatay, inkastoo muddadu ay waqti aada u dheer kasoo wareegtay waqtiga ay dagaaladaasi dhaceen. Lama saadaalin karo tallaabada kale ee xigi doonta iyo weliba go-aanka kasoo baxaya Jaamacadda Carabta, iyada oo go-aanka Jaamacadda Carabta kasoo baxay ay jiri doonaan sida dad badan oo arrimahan indheindheeya ay aaminsan yihiin in ay ka hadli doonaan. Dowladda Itoobiya lafteeda ayaa la aaminsan yahay inay go-aanka kasoo baxay Jaamacadda Carabta ay ka hadli doonto oo ay ka dhiiban doonto aragtideeda ku aadan arrintaasi iyo sida ay u aragto dowladda Itoobiya. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Ururka Jaamacadda Carabta waa urur wadamada Carabta ama ay ku bahoobeen. Waxaa jira hadda ka hor baa mahmaah baa jirta. Hadda ka hor nin kamid ahaa la weydiiyey oo markaas waxaa la yidhi: "Jaamacadda Carabtu waad kulanteen, waa shirteen, maxaad ku heshiiseen?" "Waxaan ku heshiinay," buhi, "inaan weligeena Carab inayna iswaafaqeen."
Si fiican.
Waayadan waxaad moodaa go-aamo ayay soo saarayeen kala duwan. Marka aan fiirino kaa Jaamacadda Carabta iyo kaada aan u nimaadne, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Qatar go-aanka ay ka qaateen arrinta webiga Niil ee Masar iyo Itoobiya u dhaxaysa, see kuula muuqda?
Horta haddii aad fiirisid waa strategic interest, kama faaloon kari midda maaragtay Qatar.
Waa Qorshe daneed.
Ha, daneed. Laakiin Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo maaragtay haddana shaksi ahaan weli waxaan la yaabanay goormaan Carab noqonay. Anyway, that's not important.
Carab baynu nahay, muddo badan baa Carab ahay.
Okay, oo ayaa Carab naga dhigay. Marka calaa ayti xaal waxaa weeyaan haddii maaragtay Etoobiya ay ku guuleysato in maaragtay biyo xireenkaas la buuxiyo, kolay Soomaaliya zoonkan idil ayaa waxay aada uga faa'iideysan doonaan maaragtay tamarta ama korontada sida loo yaqaano. Marka dabcan kolay waan fahmi karaa maaragtay Jabuuti iyo Soomaaliya sababtay u gacan seereen maaragtay Jaamacadda Carabta markii loo fiiriyo mowqafka ay ka qaateen arrintan.
Jabuuti horaa loo ogyahay iyada korontadu meelahay dhibtay ka mid tahay.
Si fiican.
Biyo xireenkana waxaa weeye Ethiopia meelahay si toosa loo sheegay bay ka mid tahay inay korontadan ka faa'iideysan doonto, iyo Kenya iyo Tanzania iyo South Sudan. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin Jaamacadda Carabta ama wadanka Masar iyo Soomaaliya muddo badan ayay dad asxaab ahaayeen. Labadooda marka la isu fiiriyana abaalka ay Masar u gashay baa ka badan kan ay Soomaaliya u gashay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Ethiopia xitaa dagaalana dhex maray, laakiin Masar weligana walaalo isku fiican oo wanaagsan baanu ahayn. Hadda siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku kala qaybsan yihiin aragtida ay ka qaadatay dowladda federaalka iyo arrintan, oo waxay leeyihiin maxaa Ethiopia aan ku taageeraa? Halkaa bal fiiri.
Laakiin arrinta guud markaad fiirisid waxaa weeye lacala hadduu dagaal dhex maro Etoobiya iyo maaragtay iyo Soomaaliya ama Etoobiya iyo Masar, ay maaragtay lacala Soomaaliya Masar ay taageerto oo maaragtay ama militariga ama ha noqdaan maaragtay military air base, Xarumo military inay ka hagaajisato Masar gudaha dalka Soomaaliya Ethiopia dabcan toos bay ku garaacaysa.
Xarumo military.
Marka meesha waxaa ku dhammaanaya shacabka Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed aa meesha ku burburaya. Marka waa very understandable.
Dhinaca kale markaan fiirino wadamada Jaamacadda Carabta ama wadamada Carbeed, go-aankan ay soo saareen Ethiopia wax cadaadis inuu ku keeni?
Wallahi de kole waxaa laga yaabaa maaragtay in maadaama caalam muslin haddaanu nahay iyo dad carab haddaanu nahay, koley saas ayaa laga yaabaa in fikradda ay tahay wadan gaalo ah anaga sideen u taageeri karnaa. Laakiin de kole waxaa weeye in badan ayaa caalamka Carabta waxaa kala sarifay oo kala geeya maaragtay isla quwadaha maaragtay nasaarada ah. Laakiin waa very strange, yani markii ugu horeysay in haddana Jaamacadda Carabta waxaan ka ahayn laba ama saddex wadan inay arrin ku heshiiyaan ay dhahaan halkan aan ka taagannahay arrintan. Waa very strange.
Inkasta oo go-aamada way soo saaraan, laakiin macno badan aysan yeelanin.
laakiin Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ay shalay ka hadleen waxaa ka mid ah arrinta Falastiin oo ay dhaheen Israa'iil dhulballaarsiga waa inay joojiso. Waxyaaba badan ayay ka hadleen, waan la isweydiinayaa. Qatar iyo Masar xogaa xurgufa udhaxaysa. Xurgufta udhaxaysa waxay tahay markii Qatar la go'doomiyey, wadamada Khaliijka ee Masar la safnayd oo ay raacsanayd ee Qatar ay go'doominayeen. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan, war Qatar la garay, Soomaaliya iyo Jabuuti way ku khaldan yihiin arrintaas. Sidoo kaleeto Masar waa wadan weyn, sida aan horey usoo sheegnayna wax badan usoo taraya Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa in ay culays ayna filaynin kaga timaado wadamadan hadda taageeray Ethiopia, ka taageeray Masar ama dhexdhexaadka ka noqda arrinta?
May, wallahi ilama aha in maaragtay. Horta waxaa weeyaan dhinac walba haddii aad fiirisid positionkaad qaadanaysid, horta kole culeysna waa ku maaragtay waa ku dambeeya, laakiin qof walba danihiisa ayuu meesha ka fiirsanaya oo wuxuu ku xisaabsanaya, war haddaan dhinacan maro amaan maaragtay korontadan faraha badan amaan gefaa oo maaragtay wadan hadirtan maaragtay Oh yes.
meesha ku dhaaftaa. Aad iyo aad.